Inuu xisbi noqdo soo saartay, isaguna waa keligii.
Markaad umee diidantahay in lagaa qaaday xilkii?
Dee muxuuba iga qaadaya aniga? Ninku meelgaadhina xilligama qaadi karo. Dadkii xisbiga codka lahaa baanan hogaaminaya. Marka jamaahiirtaasaan hogaaminaya, dadkaasaanu shirweynihii gaadhsiinaynaa, dadkaasaanu xisbigooga gaadhsiinaynaa, taasaanu hogaaminaynaa. Laakiin anigu dee nin cidla fadhiya afayeenumaan ahayn.
Waaye, sidaynu
Wuxuu yidhi wanaaggii ku seli waa haddii aad macaan tahay, mar kalena qadhaadh noqo. Midabkaagu dhowr jeer marba nooca soo baxo, maarayeelo iyo boog madaxana diga ku soo shubo oo waxaad macnaysaa. Xaaji Buuni waxaan leeyahay, aad baa loo kala xishooday, aad baa loo kala xishooday. Waan aamusnaa anigu intii khilaafaadkan iyo waxaan la wadwaday, because nin weyn haddaad tahay, wixii maalgala ee caqligala inaad ka hadasha baa muhiima. Soo maad garan? Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin Axmed. Liq hadday kaa degi weydo, biyo iskaga deji, ha ku marto. Soo maad garan? Markaad leedahay Maxamed Kaahin baa cidla jooga iyo dadkii xisbiga doortay baanu anigu afeeyeen u nahay, waryaha, wax nin weyn lagu maha maahee, dhuusadaa meel ciriiriya ku jirtaa, meel aada u ciriiriya baad ku jirtaa. Ninka Buulina yidhaaho, meel aada u ciriiriya baad ku jirtaa. Soo maad garan? Niman aanad garanaynin waxay soo wada mareen iyo cidda ay yihiin ayaad dhex ordaysaa. Haddee in badan haddii ummadda Somaliland casnimadaada iyo hadalkaaga dhacdhacaya aanu sacabka tunay oo nidhi ha dhaqaaqo, waxa weeye halkaad ku go'i lahayd baad joogtaa. Maxamed Kaahin Axmedna waa mujaahid qaran, waana guddoomiye xisbi. Anigu garan maayo meel Muuse Biixi intuu ka hadlay soo fadhiistay oo uu kaga hadlay arrimo xisbi. Oday qaran baanu u naqaanaa, ixtiraam iyo karaamuu naga mudan yahay. Markaad leedahay Maxamed Kaahin baa cidlo jooga, cidlo muu joogine, annagaa berber taagnayn, annaga baa berber taagnayd. Afka luqadda xisbiga iyo luqadda qabiilkana inay kuu kala socnaadaan baa fiican. Wasiirkii dastuurkaad hayd, shuruucda waa taqaanaa. Xisbiga iyo reerkanaad saa isugu walaaqayso horta inaad kala saarta baa qurux badan. Kulmiya kaadiriin buu lahaa. Soo maad garan? Shalay Muuse markaanu dhisaynay annagu maanaan ahayn dee Habar Awal. Awow, adu maanta waxaad leedahay afayeenka Muusaan ahay, soo milihid sawroona. Annagu maanaan lahayn Habar Awal baan ahayn, Habar Awal baanu lahayn, maanaan lahayna waxaanu lahayn. Waa musharaxii xisbiga Kulmiye. Maantana Maxamed Kaahin waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Respectigii aanu Muuse siinaynay shalayto iyo ixtiraamkaanu Muuse siinaynay waa inaad maantana siisay Maxamed Kaahin. Xilkuna waa wareegto, awow. Hadday san noqoto sidaad adigu aad waxa weeye aad raadraadinayso, uma arka. Wuxuu yidhi dabeeraan saaranay dhuusadiisu maxay ka taraysa? Uma arkayo anigu awood iyo itaal intaad Maxamed Kaahin ugu timaado xafiiskiisa inaad guddoomiyenimada xisbiga ka qaado. Soo maad garan? Meel alliigana intaad ku soo shirto iyo aqallo inaad halkaa ka tidhaahdo waxa weeyaan Maxamed Kaahin baa xisbigii lagu haystaa. Adeerow, wax shaqaynaya maaha. Maxamed Kaahinna ciidan ma taagna. Soo maad garan? Xisbigana waanu la soo saarnay. Nin iiga dadaal badnaa Buuniyow, Hargeysa waa isku aragnay, nin iiga dadaal badnaa muu jirin. Galgal iyo Shangeed iyo ilaa Balidhiig, ilaa Taalabul, ilaa Dhoqoshay, ilaa Sibili, ilaa Dhoqoshay baanu la marnay. Warya, soo maad garan? Xisbigana waxbaan kuu sheegayaa, sidan aad wax ku wadaan si wax lagu kala qaadan maaha. Guddoomiye xisbi waa guddoomiye xisbi. Khilaafkii Axmed Siyaanyo iyo Muuse Bixi haddaad dib u eegto iyo Maxamed Kaahin markii uu Muuse la tartami garabka la ahaa, Muuse guddoomiye xisbi buu ahaa. Respectigii loo hayay baanu madaxweyne ku noqday. Haddaan la kala xishoon, lama kala xishoon. Haddaan waxba la xeerin waayo, cid wax kala xishoonaysaa ma jirto, cid naga afxumina ma jirto. Soo maad garan? Kubadday caadi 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 u noolow inaad aad baan ku salaamaya.